Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan, aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Itoobiya oo Somaliland iyo Imaaraadka kala hadashay maalgashiga dekadda Saylac. Maxkamad ku taalla waddanka Burkina Faso ayaa hakisay dacwad la xidhiidha dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara. Maraykanka ayaa meeqaam sare u aqoonsaday dalka Qatar. Dowladda Colombiya ayaa ka cadhootay in magaceeda lagu daro liis ay Soomaaliya ku jirto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imankana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay si weyn u danaynayso dekedda Saylac ee galbeedka Somaliland, balse waxaa la ogyahay in mashruuca dibudhiska iyo casriyeynta dekedda Berbera uu muhiim gaar ah ugu fadhiyo dalka Itoobiya. Waxaa soo ifbaxday in Addis Ababa in ay danaynayso dekedda Saylac, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay warbaahinta lagu falanqeeyo aragtiyaha siyaasadeed ee ku lamaan dhacdooyinka qaaradda Afrika. Itoobiya waxa ay xiise gaara u qabtaa in ay maalgashato dekedda Saylac. Itoobiya oo si weyn ugu tiirsan dekedda Jabuuti oo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaheedu ku xidhan yahay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku howlanayd helitaanka dekado dheeraada sababa la xidhiidha, taasoo la aaminsan yahay inuu si xawliya ku socdo 20kii sannadood ee u dambeeyey. 2 sanno kadib markii Somaliland heshiis ay kula gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta in ay maalgashi gaadhaya 442 milyan oo dollar ay ku samaynaysa dekadda Berbera, dowladda Itoobiya ayaa 2018kii ka qayb noqotay saamiga maalgashiga dekadda Berbera, iyada oo qaadatay saami dhan 19%, halka Somaliland iyo DP World ay kala qaateen saamiga dhan 31% iyo 51%. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan u muuqatay in saamigeeda dekadda Berbera u bedelato kuna horumaraysa dekadda Saylac, waxaana suurtagalnimada arrintan iyo xogta la xidhiidha lagu jaangooyey garweynta dhacdooyin toddobaadyadii u dambeeyey soo bandhigay jiritaanka arrintan, waasoo ay ka mid yihiin safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya, hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka horumarinta maaliyadda, tallaabo diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya ay qaaday iyo socdaal hore aan loo sii shaacin oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhowaan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixinta oo lagu daabacay warbaahinta My Views on News ayaa lagu sheegay inay wax weyn iska bedeleen heshiiskii dowladda Itoobiya saamiga ku lahay dekadda Berbera, kadib markii wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu sheegay in maalgashiga dekadda Berbera ay wada leeyihiin Somaliland iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo kale leh 35% iyo 65%. Warbixinta oo soo xiganaysa xogaha aan si rasmi ah loo shaacin ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in saamigeedii dekadda Berbera ay u wareejisay dekadda Saylac, waxaana warbixinta oo arrintani sababanaysa lagu yidhi: Marka koowaad, dekadda Saylac way u dhowdahay Itoobiya. Marka labaad, waxaa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya laga helay kayd gaas oo dabiici ah oo aad u badan. Shirkadda British New Age iyo shirkadda GCL ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ku howlan baadhitaanka gaasta dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida. Itoobiya oo kaashanaysa Shiinaha waxay hadda doonaysaa inay dekadda Saylac ka dhoofiso gaaskan dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida. Warbixinta oo sii wada qodobada lagu jaangooyey xaqiijinta xogtan waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowaan socdaal ku tegay Itoobiya. Maalmo uun kadib booqashada, Itoobiya waxa ay kor u qaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland, waxaana ay safiir buuxa u dallaacsiisay qunsulkoodii Hargeysa. Taasina waxaa Itoobiya ka dhigtay dalkii u horreeyay ee Somaliland u magacaabo safiir buuxa. Warbixinta My Views on News ayaa xaqiijisay in damaca Itoobiya ee maalgashiga dekadda Saylac uu dariishaday socdaal qarsoodi ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta 2 maalmoodun ka hor, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu kala hadlay sidii saamiga Itoobiya ee dekadda Berbera loogu wareejin lahaa dekadda Saylac. Dowladda Colombiya waxa ay ka cadhootay in waddankaasi lagu daray liiska warbixinta Qaramada Midoobay ee 20ka dal ay ka jirta baahi darani, sida ay tabisay wakaaladda wararka AFP.
War Isniintii ka soo baxay xukuumadda Bogota ayaa lagu dalbaday in Colombiya laga saaro liiska wadamada lagu tilmaamay inay halis ugu jiraan raashin la'aan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Colombiya ayaa xafiiska hay-adda FAO ee magaalada Roome u gudbisay go'aanka ku saabsan sida ay uga soo horjeedaan warbixintaasi, sida ay ku warrameen warbaahinta dalku. Warbixintan cadhada dhalisa waxaa isbuucii lasoo dhaafay si wadajira u shaaciyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa lagu sheegay in dad ay tiradoodu gaadhayso 7.3 milyan oo reer Colombiya ah inay haystaan dhibaatooyin cunto la'aan ah oo inay u baahan yihiin raashin lagu caawiyo 2022-da. Wadamada kale ee liiska ka muuqda waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Madagaskar iyo Yemen. Maxkamad ku taalla waddanka Burkina Faso ayaa hakisay dacwad la xidhiidha dilkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Thomas Sankara oo ay wajahayeen eedeysanayaal. Sankara oo ahaa hogaamiyihii kacaanka dalkaasi ayaa la dilay sanadkii 1987-dii. Qoyska Master Sankara ayaa codsaday in la hakiyo kiiska sababa la xidhiidha afgembigii militari ee waddankaasi ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in dib ay u bilaabi doonaan marka sharciga dastuurka lagu soo celiyo dalka. Midowda Afrika ayaa Isniintii sheegay inuu xubinimada ururkaasi ka saaray Burkina Faso, go'aankaasi oo yimid 4 maalmoodun kadib markii urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS uu sidoo kale iska saaray Burkina Faso. Wafdi isku dhafa oo ka kooban Qaramada Midoobay iyo ECOWAS ayaa ku sugan magaalada Dangongo si ay wadahadal ula yeeshaan hoggaanka militariga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu uu doonayo in uu aqoonsado dowladda Qatar meeqaamka dal xulafo weyn la ah oo ka baxsan NATO, taasoo oggolaanaysa inuu xidhiidh militari iyo mid ganacsi oo ballaadhanba uu dhex maro labada dal. Biden ayaa si cad u sheegay xilli uu Aqalka Cad wadahadal kula yeeshay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed in tallaabadani ay tahay mid muddo dheer la filayay. Biden waxa uu intaasi ku sii daray in labada dhinacay ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo taageerada Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay Biden inuu ahaa mid midho dhal ah, isagoo xusay inay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan guud ee caalamkaba. Labada hogaamiye waxaa isla soo qaadeen heshiiskii aadka u ballaadhnaa oo shirkadda Qatar Airways ay ku iibinayso diyaaradda Boeing 77X ku dhowaada 20 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Qiimaha saamiyada shirkadda Boeing ayaa sare u kacday 5% kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Maraykanka ayaa waxa uu dalka Qatar ku leeyahay saldhig weyn oo ay ciidamadiisu ka howlgalaan. Saldhigga ayaa muhiim u ah howlgallada Maraykanka ee uu ka fulinayo gobolka Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a dalalka ugu galaangalka badan caalamka muddooyinkii u dambeeyey. Dalkan qaniga ku ah gaasta dabiiciga ahi waxa uu gacan ka geystay heshiiska uu Maraykanku uga baxay dalka Afghanistan. Dalalka Qatar iyo Maraykanka ayaa ugu dambeyn muddo dheer ahaa saaxiibo aad isugu dhow, isla markaasina iska kaashada arrimo badan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.